Kani waa Somlink Giga Fiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.
Waa salaamantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Labadii bilood uu xilka hayay agaasime Saabir keliya lagama shaqeyn in la horumariyo xarunta iyo qalabka TV-ga, balse wuxuu ahmiyadda koowaad siiyey horumarinta xuquuqda shaqaalaha si loo helo shaqaale u heelan shaqadooda wax soo saarna leh. Maanta waxaan idinla wadaagayaa xeerka wax ka beddelka shaqada oo ka kooban xuquuq iyo waajibaadba. Laga bilaabo maanta, qof walba waxaa xaq lagu leeyahay 8 saacadood oo shaqo ah si loo dheelitiro saacadaha shaqada, maadaama loo baahan yahay in dadka saacad walba ay helaan xogta iyo warbixinada ka dhaco dalka iyo daafaha caalamka. Wariye walba loo diro shaqo uusan habeenkaas reerkiisa uga hooyan karin, wuxuu xaq u leeyahay lacag habeen dhex ah oo u dhiganta 4 jibaar tan uu ku shaqeeya maalintii. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay lacagta jiifka, cunnada, daawada iyo wixii lamid u baahan yahay muddada uu shaqadaas ku jiro. Haddii ay wariyaha khatar kusoo gaarto goobta shaqada, wuxuu xaq u leeyahay daaweyn dhammaystiran iyo magdhow. Sidoo kale wariye walba wuxuu xaq u leeyahay 12 maalmood oo fasax xanuun ah, sanadkiina 30 maalmood oo fasax shaqo ah. Haddii gabar TV-ga ka shaqeyso ay umusho, waxay TV-ga xaq ugu yeelanaysaa 3 bilood iyo baro fasax. Sidoo kale aabbaha iyo xaaskiisa umusho wuxuu xaq u yeelanayaa 14 maalmood oo fasax.
Xafsa, maxaa kugu dhacba?
Xoogaa madaxa i xanuunayo, wax dhib eh ma jiraan.
Kaniin makuu keenaa boorsada ku jira?
May macaanto, waa mahadsantahay. Caadi aan noqonaa. Iska sii baxanaa soo laabanayo.
Hubtaa.
Qof walbo shaqo lagu baahdo maalmaha fasaxyada qaranka wuxuu leeyahay abaalmarin lacageed oo u dhiganta 3 laab midda uu ku shaqeeya maalintii caadiga amaba fasax u dhigma midda uu doono. Warka ugu weyn oo farxadda leh waxay tahay in agaasimaha TV-ga uu ka soo baxay ballanqaadyadii inuu sameeyey mid ka mid ah oo ahayd in mushaar kordhin la idin sameeyo. Laga bilaabo bishan socota, qof walba TV-ga ka shaqeeya waxaa mushaarkiisa lagu kordhiyey 15%. Sii digraal noq, wax dhib miyaa jira?
May maro, wax dhibaa ma jiraan.
Haddii uu wax culays jiro, waxaad dalban kartaa fursad aad bannaanka ugu baxdo. Sidoo kale xafiiska HR-ka saacad walbuu kuu furan yahay.
Muddo 4 sano ayaan TV-gan ka shaqaynayay. Ma maqlin wax xaquuqdeeda ka hadlaya. Intaas waxaa isii dheereed faquuq aan kala kulmaya agaasimihii xilka laga qaaday. Waxaa isoo wacay walaalkayga iga yar, wuxuuna ii sheegay hooyadeeda oo gobol joogta inay xanuunsanayso. Isbuuc kadib agaasimihii hore ayaa u tagay, waxaana ka codsaday fasax muddo 7 maalmood ah maadaama uu mushaarkayga uu isoo dhacay. Wuxuu igu yar ma umalaynaynin in dadka adigoo kale ah waalidkooda ay dan ay ka leeyihiin. Sidoo kale wuxuu igu yiri waa caado u taalo beeshiina marka uu jeebkooda uu qoyan yahay inaysan shaqadaba ka fikirin. Isagoo hadalkaas si fudud ayuu u dhahay, balse ani waxay igu noqotay ur ku taalo. Alla wuxuu qadaray in aan aniga shaqadeeda sii joogo, weliba aan xuquuqdeeda helo, agaasimo Daahirna uu xabsiga ku jiro.
Sidee ku aad dharka maanta waa iska soo xirta, madaxa ay xanuunaya.
Aad baa ugu shidanta. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa cusubaa TV-ga beri, Ilaahay baana mahad iskale. Ma hubo qof kastoo TV ka shaqeeya, wiil iyo gabadhba, inay heli doonaan dhiiranaan shaqo iyo kalsooni buuxda. Xabsa, Sacad, warkaan practice gareen.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhurnimo ee telefishinka Wanaag.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay xeer ah in ragga Soomaaliyeed ay guursadaan ugu yaraan saddex dumar ah, maadaama la arkay dumar badan oo guurka ka dahay. Waaba noo dhactay wallahi. Xafsa, soo warta qodob-bareedkan.
Walla idinkata midiina u baahan daryeel fikriyada maalin walba ilintu ka daadanaysa.
Yaa isgaarib taasaa roon warkaas soo wadaaba ka daran. Haweeney kufsatay wiil 3 sano jir ah ayaa lagu xukumay xarig 29 sano ah. Waa soo dhigateen wallahi, dumarka sanadihii dambe waa laga yaabayaa.
Xafsa, waxaa ku aamusiyey wax yar maaha, ma sheegi kartaa culayska ku haya? Basi, maxaa kugu dhacay?
Halkan maxaa la ii keenay?
Halkan waxaa lagu keenay, maamo, codsi uu noo soo gudbiyey wiilkaaga si aan u ogaano xaaladaada caafimaad.
Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa lagu fasaxi doonaa isbitaalka maalinta aad leedahay keliya dhaqasta.
Goormee maxkamadda la isaaraa?
Sidee tahay, Xafsa?
Waa fiican, agaasime.
Dr. Yuusuf maanta wuxuu ii sheegay inaa wargeli weyday. Maxaa dhacay?
Waa ka xuma, agaasime, xoogaa waa caajisnaa.
Maxaa dhibaato aniga ma jirto?
Maya, waxaa codsanaya maalmo kooban fasaxa in la siiyo, waayo daal aad u badana dareemaya.
Okay, haddii sidaas tahay xafiiska HR sii mar. Anigaa la hadlayo 3 maalin oo fasaxa inuu ku siiyo insha Allah. Marka saddexdaas maalin soo naso.
Waa mahadsantahay. Ma bixi karaa?
Xafsa, beri galab xaafadan kugu imaana insha Allah.
Waayahay.
Xabso! Naya Xabso!
Xabso! Hooyo!
Hee hooyo.
Meeqa saacan ku wacaa, maxay ii dhegaysanay?
Hooyo, dhagaa igu jira, kuma maqleynin.
Soo kuma dhihin ba halkaan iska dhaaf, yuusa dhagaha kaa bujinin?
Maanta lee gashto hooyo, mar walba iguma jiraan.
War ma maqlaysid adiga? Maanta shaqa ma lihid?
Maya, fasaxa ah hooyo.
Haddaad shaqo lahayn, kac dharka noo dhaq.
Haya.
Hooyo, see tahay? Xabsiga ma lagaa bedelay?
Haa hooyo, waa fiicana, xabsiga waa layga bedelo, qolkaasaa la igeeyey, alxamdulilah, sida waa dhaamaa.
Maasha Allah, kheer waay. Hooyo, ninay Shaafici dhahan ma taqaanaa?
Shaaficigee?
Ninay aabbo saaxiib ahaan jireen.
Dumaashi, raali noqo, raali noqo, musqul raali noqo, raali noqo.
Hooyo kaas, hooyo Shaaficigaas iga dhaaf, kumaygaas hooyo haddaa magaciisa maqal dhiigaa igu karaayo walaahi.
Hooyo, maxaa dhacay?
Ninkaas waa ninkii aabbahaa dilay oo reerkeenana dumiyey. Waa ninkaa kuu sheegi jira hooyo, ninkaas ninkaa kaaga sheekeey waayo oo asagoo markaan ii soo geli jira hooyo, oo anigoo hurdaayo aan ugu soo kacay asagoo kor taagan hooyo. Hooyo ninkaas Ilaahay isoo kici, haddaan soo kici lahayn wax walba iga samaysa lahaa hooyo. Aabbahaana asaguu aaminay. Ninkaas hooyo waa ninkii aad dartiis wax kasta ku weyda hooyo. Hooyo ninkaas waa ninkii aabbaha dartiis aa u weyday oo reerkaaga farxadooda aad dartiis u weyday, wax walba ninkaasaa dartiis u weyday hooyo.
Hooyo, bas isdeji, waayaa ku baryaa.
Hooyo haddaan dhinto xitaa ninkaas hooyo hala kulmin hooyo, meeluu joogana ha tegin hooyo, ninkaas nin xun waayo hooyo.
Suga! Waaw, maanta waa soo dheeraateen, soo gudba.
Aa, shaqada uma weysaday.
Maanta dhee u faaqaatano.
Dhey ufaa qaadatay ma iskana sati saaxiibe, maxaa dharkan ay dhaqaysay?
Kaale adi hooyo ka dhaadhacsiiye.
Saaxiibe Xabsi, runta noo sheeg, ma xanuunsan tahani?
May may saaxiib, waa fiicanahay. Sabaxa fadhigaa ku sheekaysananaa. Maxaa idin shubaa? Kuleel mise qabow?
Qabow.
Kuleel. Mahadsanid.
Iyo warama. Maanta maxaa i dhaaf TV-ga?
Walaahi wax cusub ma dhicin. Wixii caadi iga dhici jiray leh.
Saaxiibi, waxaa kugu imaan inaan kuu sheegno beri waxaa dhici doona tababar ku saabsan tacadiyada haweenka loogu geysto goobaha shaqada.
Ah, sababtaasoo kuugu imaanay maadaama aad tahay atriishadeena TV-ga inaa imaadid qasab waayo.
Asxaabay, way fiicnaan lahayd run ahaantii, laakiin isbuucan jadwalkay wuu isdul saaran yahay. Barnaamij cusub waa diyaarinooyaa. Marka ma u malaynaya inaan imaan karo.
Beri uu dhici rabaa, beri subax. Haddii ajaanis siisid imoo, dhib ma lahan.
Waa arkeynaa.
Xadgudubyada loo geysto gabdhaha waxay ka dhacaan goob walbo loo shaqo tago, sida xafiisyaha dowladda, xarumaha isgaarsiinta, warbaahinta, goobaha waxbarashada, goob ganacsiga iyo meel walbay gabar u shaqo tagto. Ka hortagga koowaad waa ha ogolaanin dabin walbo sababi karo inuu xadgudubka soo gaaro. Inaad adeegsato qodobkan waa doonta ugu muhiimsan aad ku badbaadi karto. Waxyaabaha sababi karo inuu xadgudubka dhaco waxaa ka mid ah inuu qof mas'uul ku soo bandhigo xiriir dan ku dhisan, sida shaqaaleysiin, dalacsiin, mushaar kordhin iyo qishka imtixaanka iyo wax la mid ah. Asaga oo iska dhigaya in labadiina ay dan inkugu jirto inuu dhaco xadgudubka, weliba ay adiga danta ugu badan kugu jirto.
Hadda shaqada waa ku siiyey. Soo iguma farxinaysid? Caawa 2 saac hotel ayaa noo soo qabtay.
Marna ma noqon karto run, mana jirto wax faa'iido ah oo dhab ahaan ka gaarayso arrinkaas. Taasi daliilkeeda idinka dhammaantiin ayaa haya. Weligaa ma maqashay gabar faa'iido ka gaartay kadib markay ogolaatay xadgudub?
Haddaba waxaad ogaataa mar kastoo aad talaba qaadaysid waxaa kaa xigta hal wax oo weliba fudud, taasna waxay tahay waa inaad aniga ka farxisaa.
Waa ku baryaa, dhibaatadan si joogta ah iga dhigin. Horaa mustaqbalkeyga kugu lumiyeysaa shaqadaan u hela darteeda.
Naasoo ma ogid inaysan jirin gabar horumar gaarta oo shaqo hesha. Ka fikir maanta go'aankaad u qaadaysid naftaada iyo tan qoyskaagaba.
Nafisa, maxaa kuu dhacay? Dadka dhan way baxeen.
Taliya.
Amal, waxaan kugu yeeray inaan wax kaa weydiiyo arrimo ku saabsan kiiskii Daahir ee aad gacanta ku haysay. Igu soo wareeji kiiskaas iyo wixii macluumaad aad ka haysid.
Laakiin sabab?
Sababtoo ah kiiskan uma aadan wajihin sida ugu habbooneed. Waxaa qasaba inaan aniga gacan ku dhigo.
Taliya, ninkaas waa dambiile weyn, cadeymo fara badanaa lagu hayaa, inuu qaybtiisana mara waayo.
Aniga igu daa wixii arrimo quseeya kiiskaas. Adna culayska saar hawlihii aan shalay ka wada hadalnay. Okay?
Waaya taliya.
Taliya, caddeymihii waa ka tiray kombiyuutarka Amal.
Mahadsanid.
Dhammaanteen waxay noo tahay sharaf weyn inuu fursadna siiyo Professor Xuseen oo ah khabiir 32 sano kasoo shaqeynaya saxaafadda. Sidoo kale waxa uu bare sare ka yahay oo uu summer journalism classes ka bixiyaa mid ka mid ah jaamacadaha loo yaqaano Ivy League Universities ee dalka Maraykanka. Professor, soo dhow, waxaan mar kale kaaga mahadcelinayaa waqtigaa qiimaha badan aad noo soo hortay.
Aada mahadsan tahay. Akhyaari, aada mahadsan tihiin. Runtii farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan dhexdiina joogo, isla markaana aan wadaagno seminaar ama dood ku saabsan muhiimadda dhexdhexaadnimada iyo anshaxa ay muhiim ugu yihiin saxaafadda. Marka si aan u bilowno seminaarkeenna, waxaan ka bilaabaynaa su-aal dabcan aan isweydiin doono. Su-aashaasi waxay leedahay: waa maxay dhexdhexaadnimo? Cidda ka jawaabaysa waxaa ka codsanaya inay farta taagto, kabacdi inaan fursad siino. Mahadsantiin. Okay, adiga.
Dhexdhexaadnimada waa in wariyaha uusan cidna u eexan, warkiisana uu kasoo xigto ilwareedyo si siman marka uu ka hadlayo xog taabanaysa dhinacyo kala duwan.
Bravo, aadaa u mahadsan tahay. Magacaaga?
Shamsa.
Shamse, aada u mahadsan tahay. Runtii wax weyn ayay ka sheegtay waxa la yidhahda dhexdhexaadnimada. Markaan ka sheekeynayna waxa la yidhaahdo dhexdhexaadnimada iyo anshaxa saxaafadda, marka tusaalooyinkeenna waxaan ka bilaabaynaa tusaalaha koowaad. Tusaalaha koowaad ee aan qaadanayno waxa uu leeyahay: waxaa jira kiis ama dembi lagu soo oogay xubin ka mid ah qoyska weriyaha. Marka weriyahana wuxuu rabaa dabcan inuu baaritaan sameeyo. Ma jiraa hab weriyahaasi uu baaritaankaasi ku samayn karo, ku badbaadin karo xubintaasi ka tirsan qoyskiisa, asaga oo aanan ka tegin dhexdhexaadnimada iyo anshaxa saxafinimada? Doodda waa noo furan tahay.
Caadi aa tahay.
Intee loo socdaa maanta?
Hooyo, beerta u soconaa.
Idin keligii lama iska baxaysiin, anima leewadaay miya? Ay magaaladan waa xuntahay, la soo dhaqsada, Allah idin xafidee. Ciyo baa laga yimaado.
Hooy, magaalada maalin dhaweyd oo qarax ka dhacay, maalmahan way nabdoontahay magaalada, shabta waa degantahay.
Haye, waxaan kaloo ku weydiinaa maalmahan dhanka shaqada jaaniskan iyo firfircoonidan badan iyo inaa cunugan jaanis u hesho ma dhici jirin, maxaa isbedelay?
Hooy, maalmahan telefishinka maamul cusub uu yeeshay, alxamdulilaah, way kala degantahay shaqada. Waan ku faraxsanahay in telefishinka maamul cusub uu yeesho.
Alxamdulilah. Haye, magaalada ciyo baa laga soo noqdo, Allah ida xafide.
Haye hooy. Abuu, waa kusugoonaa, ku aaway, waa dahnee.
Soo baxayno, banaanka ku taaganahay.
Haye.
Maxaa sidaan dhan ugu ilgooday?
Maxaa wiil go'sanaan waaye? Qof waxay cunto soo gadinaysaa ahay.
Waayo, maxaa dhakhtarka u aadi weyday?
Saabir, marxaladdaa ku jiro ma aha mid dhakhtar wax badan uu ka qaban karo. Dhibaatada ugu weyn ee haysato ma aha dhakhtarka, ee waa inaan keligeyga ogahay xaaladdaa ku jiro. Aan cidna garab weydiisan karin, xitaa hooyadeeda. Haddii aan matagaayo, qof kasta waan ka qariyaa matageyga. Haddii aan wax dhibsanaayo, waxaa dhibsanaayo qofna ma la wadaagi kari. Xitaa haddii aan xanuunsanayo, xanuunkeyga waa inaan qariyo. Intaasoo dhan waxaa igaaga sii daran oo walbahaar iga sii haayaa. Ka waran haddii ay arrinkan banaanka u baxo ee hooyo soo maqashay inaan uur leeyahay? Maxaa dhici karo? Ka waran haddii dadka isla shaqeyn ay ogaadaan oo arrinkan banaanka u baxo? Sidee noqon doontaa sharafteeda?
Xafso, niyadaada khayr u sheeg. Waxaan ka halaawayaan. Teeda kaleeto, waxaa u baahan tahay inaad nafistid oo aa heshid qof aad la hadli kartid. Guriga mugdiga keliga aad ku jirtidna jawi qurux badan kugu bedeli karo. Soo baxan ii raac maanta. Wax walba caadi soo noqonaya insha Allah.
Saabir, waa jeclaan lahaa inaan banaanka u baxo oo soo nafiso. Laakiin ka waran haddaa jawiga banaanka aan soo dhibsado oo soo xanuunsado?
Maya, taas lagama yaabo. Macquul maaha. Igu kalsoonow nabadii. Xafso, maanta laga bilaabo mar rabo inaan arko adoo dareemaysid inaadan garab haysanin oo kale. Haddii aad cidlo dareentid, haddii aad murugo dareentid, inta way soo wici kartaa. Xitaa haddii aad baahatid, anaa diyaar kuula ah inaan leeleefow, mashmash, bajiye, cambo, intaba inaan kula soo ordo kuu keeno. Laakiin waa intaan guursanin oo keliya. Waayo mar dhow waxaan isku diyaarinaa inaan aroos. Gabadha aroos rabo ima weydiinaysid?
Saabir, muhiim ma ahan taas. Waayo waxaan ahay gabar dhaawacan. Mana jirto nin jecel inuu nolosha la wadaago gabar dhaawac ah. Waxaan kuu rajeynayaa inaa hesho nolol teeda ka qurux badan.
Laakiin waxaa ka horreysa inaa weydiisid gabadha aan rabo inaan nolosha la wadaago. Gabadhaas waxaa la dhahaa Xafsa Maxamuud. Xafso, Aniga keliya diyaar uma ihi inaan kaa caawiyo dhibaatadan ku haysato. Waxaan rabaa riyadeedii ahayd inay xaaskayga noqoto inaan ka dhaweeyo. Diyaar uma tahay inay xaaskayga noqotid?
Xabsiga fasax ayaa ka tahay. Dharkaagana qaado.
Intaad banaanka damaanad ku joogto waa inaan ka shaqeynaa qaabkaadan xabsiga dib ugu soo laaban lahayn.